كل عام وأنتم بخير، شهركم مبارك، تقبل الله مني ومنكم صالح الأعمال. أسأل الله الذي بلغنا هذا الشهر أن يتقبله منا، وأسأل الله أن يجعلنا وإياكم من الصوام القوام، وأن يجعلنا وإياكم ممن يقومه إيمانا واحتسابا، ويصومه إيمانا واحتسابا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaar inale albeyd beytikum albintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhadhawaada dhammaantiin, Ramadaan mubaarak, kulli sana wa antum bikhayr. Waxa ina leeyahay Ramadaanka Ilaahay nabadda nagu gaarsiiya ayaa mahadda iska leh. Ii soo dhadhawaada gabdho, wax yar oo easy ayaan sameyneynaa Ramadaankan. Kiis iskawaal ma jiro, buuq ma jirto, qeyle ma jirto, wax yar oo easy ah. Horta lambarka koowaad waxaan ku bilaaba halkaa inagu tusayaa masaabiirta. Markii waxyaalaha sharaxaada darbiyada aad ku dhegsanaysaan, masaabiirta in laiska daayo oo maaragtay ama koolada oo derbiga lagu dhejiyo ama maxaa ku yiraahdaa bahash hadda aniga hadda ayna tusoo kale inaad isticmaashaan. Waxyaalahan Shein waa yaalaa, Actionkana waa yaalaa inta badan. Marka waxaa kaga raysanaysaa inaa masaabiir waxyaalaha sharaxaada markaad derbiga ku dhegsanaysid inaa masaabiir isticmaashid ayaad maaragtay ka nasanaysaa oo derbigii kaama duleeshamaayo. Alxamdulilah, aniga Ilaahay sanadkan i waafajiyey. Sanadka hore xataa xoogaa waa ka isticmaalay, laakiinse sanadkan guriga oo dhan hal musbaar xataa ma aana surin oo derbiga dawaanihi hagaajiyey. Waataan derbiga ka shaqeeyey, derbi dulduleelana adduunka waa u necbahay. Saa arkaysaan, miiskan yariiska ah oo muraayada ku beegan ayaan inta badan Ramadaanka anaga wax iska saaranaa. Meel kale wax ma saaro, meel kale wax ma ku sharxi, halkaana wax yar ku sharxi doonaa in yaroo easy ah. Ramadaanadii hore wax badan ka bedelan, wax badan maaragtay aan iska bedelnay. Waxyaalaha aan iska bedelnana waxaa kow ka ah inaan maaragtay waxyaalihii jaamka iska kala yareynay, sharaxaadihii badnaa iska kala yareynay, wax yar oo iska easy ah oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, gurigana Ramadaan laga dareemayo, adigana aadan ku tabcin. Xariga halkaas aan ku xiray Ramadaan mubaarak, waxaa u malaynayaa Shein uu ahaa mise Temu uu ahaa, ma xasuusto, laakiinse Ramadaan mubaarak waa wax yar oo easy ah. Kii waaweynaa oo boloomkii waaweynaa oo aan buufin jirnay ma ahan. Walba waxaan buufisan jirnay buufinadii waaweynaa, waa ogtihiin. Hadda buufinada malacaaga halkaas ii yaala, ninkii qaadi lahaa oo Soomaaliya u qaadi lahaa ilaa hadda waa isoo wici la'yahay. Telefoonka haddaan ka wacan waa iga qaban la'yahay, caagina waa buuxiye. Marka ma garanayo waxaa ku dhacay, ma aqaani. Saa arkaysaan, Filsan yar baa i caawinaysaa. Bahaladan oo xarigan dheer oo bisha ah saddex qeyboodaan ka dhigaynaa, waa jarjaraynaa, kabacdi waxaan soo sursuraynaa kor meesha miiska qadada ayaan kasoo dullalaadin doonaa. Laba faynuus oo yaryar, labada faynuus Sheinaan ka dalbay, waa ogeedeen Ramadaan mubaarak. Taasna waxa aan ka dalbay, walaa meelaan ka kala dalbay maba aqaaniba. Halkana waxaa noo yaala isagana waxa weeyaan kii aan ku fiirsan lahayn maalmaha Ramadaanka oo ujeedaan easy ah. Waxaan banaanka kusoo dhejinayaa Ramadaan mubaarak albaabka laga soo gelayo guriga, si xataa dadka maaragtay dariska ah ee cadaanka ah ay u dareemaan inay tahay bishaan bisheeni bil yacni barakeysan inay tahay. Oo waxay arkayaan iyagu markay ay Christmaska leeyihiin, waa aragteen daaqadaha iyo meel walba waxay ku dhegsadaan, dadku way tusaan inay bishoodii ay tahay. Marka anagana why not, maxaa noo diiday inaan bisheena aan tusno inay bishaan bisheeni tahay? Marka Ramadaan mubaarak aan kusoo dhejiyey banaanka. Halkan qaandooyinkan waxaan ka dalbay Shein baan ka dalbay. Bahasha oo qaandooyinka aan ku ridaynaa dhowr sano ka hor waxaan kasoo iibiyey Biljinkan kasoo iibiyey bahalkan yarkayo sidaan maaragta, laakiin wuu yaalaa Sheinba waa uu yaalaa. Qaandooyinkan iyo fargeetooyinkan macmacaanka in lagu cunaan ugu talagalay, ama kafeyga lagu walaaqdo, qaxwaha lagu walaaqdo teefa. Marka halkaasaa loogu talagalay. Waa qaadayaa, miiska ayaa saa u saari doonaa. Saa arkaysaan, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aaday u qurux badan yihiin. Waa wax yaroo iska cute ah oo kaale arag ah. Dabaqaadkaas Sheinaan ka dalbay, Ramadaan mubaaraga ku qoran isagana, saa arkaysaan. Miiskaana inoo soo tirtiraya waxyaalihii aan sameyn lahaaya marka ina tusaya. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin tuso box noo yimid oo maaragtay cusub oo aan weli furin. Waqti aan u waaya aan ku furo, inaan mar hore furo waa raba, laakiin waqtina waa ku waaya. Haddana waxaa isiri walaalaha hal mar iska wada tus markii aad Ramadaanka isku diyaarinaysaan tus. Boxka waa kaa. Xagga waxaa fadhida Filsan, buufinadii sii buufinaysaa. Buufinada waxaan ka dalbay Temu, waa xasuustaa iyaga.
Boxkan Actionku iiga yimid. Marka walaalayaal, waa taa ayna dhahay saxamaa u baahanahay, laakiin haddana waa iska daayay saxamadaydii aan raaraadsaday oo iskuulka iigu jira ama maqaasiinka. Afar saxan aan ka helay bis, ma fahanteen? Saxamo kale waa ka waayay maqaasiinka. Marka afar saxan waa nagu yar tahay, saxamada kale waa jajabeen. Waxaa sameeyey marka ilaa amarkii anoo Facebooka joogo, horta saxamadan mar horaa arkay. Maalintii arkaya 45 eere ahaayeen iyo shanta eero lagu keenayo 50. Marka waa ka tegay, waxaan dhahay iga daa, qaali weeya, ma rabi lacag, ma sacadan saxamana ma gadaayo, idhaafsii. Waa iskaga soo tegay. Habeen dhaweeda anoo haddana Facebook joog, waxaa arkay saxamadii oo lasoo raqiisiyey oo 35 eero laga soo dhigay. Markaasaa iri, hee, 35 eero mar haddii laga soo dhigay, saxmadaana gees weeyaan, aad iyo aad sida loofkii u samaysan yihiin xoogaa, aad iyo aad u qurux badan yihiin. Waa ka helay, madowna weeye kalarkooda, iyo markii dhinac markii loo fiiriyo blue ay noqonayaan maari, dhinac markii loo fiiriyana black ay noqonayaan, ma garateen? Waa lix qofood, waa sad oo lix qof ka kooban. Maasha Allah, waa nagu filan yahay. Waxaa sameeyey marka waa dalbaday, saa arkaysaan, laba saxan oo saa u kala yar, iyo waxa waaye wuxuu wataa baaquligiisi oo wuxuu wataa loogu talagalay mushaarida haddaa ku cabi lahayd, haddaad maraqa ku cabi lahayd oo kale, haddii aad lamaniida ku cabi lahayd oo kale, adi waxaa ku cabaysid uu wataa. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aada uga helay asxaabta. Haddii aad rabtaan Actionka waa yasnaa ma ahane, alaab cajiib uu iibiyaa, maasha Allah. Marka alaabtan Actionka kama helaysid markii oo aad tagta Actionka ma ka helaysid, websiteka ka helaysaa. Haddii websiteka Actionka uu kuu degsan yahay, okay, hadduusan kuu degsanayna websiteka Actionka soo degso. Kabacdina waxaa arkaysaa alaab badan uusa Actionka keenin, dukaanka uusa keenin oo websiteka yaala. Inta badan alaabta qaaliga ahna ma keeno, ama lacagta badan ah ma keeno dukaanka. Dukaanka waxyaalaha raqiis ku keena, waxyaalaha qaaliga ama lacagta badan wuxuu dhahaa websiteka ka dalbaduu dhahaa. Marka maasha Allah, sida loo soo xirxiray, sida loo soo hagaajiyey, sida looga soo taxadaray ma malayn karaysaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, yacni waa lasoo ilaaliyey inay jajabaan, inay isku xoqmaan, in maasha Allah saa arkaysaan. Kuwa yariiska ah oo sharaxaada ah oo miiska ii saaran, afarta xabay sadka iskugu xirnaayeen. Laba sad haddaan gadan lahaa, sideed xabo waxaa dhahay, sideed xabo waa yaa afar xabo la iska gado. Hal sadaan gatay, waa Temu saxamadii. Marka maasha Allah, saasaa isku soo dul saaraysa saddex xabo, waxaa soo dul saaraysa haddana baaquliga yaraasaa ujeedaan. Maasha Allah, halkaanaa soo fariisto, waxaa rabaa inaan gelgeliyo bahaladan ujeedaan oo biinka ah. Waxaa rabaa inaan geliyo tiishka oo Ramadaanka afka layskaga tirtiraayo. Biinkan waa waxaa ka gatay Actionkii aan dhihina Shein, laakiin mar hore oo hore oo hore ayaan gatay, meel ayay iska yaaleen, hadda waa soo baxshay oo keliya, ma fahanteen? Waxyaalaha qaarkood waa u baahan tahay hadaa, haddii xataa aadan hadda u baahnayn, maalina u baahnaanaysaa. Waxa qurxoona aragtid oo lacag raqiisan iska joogo, iska soo gado, kabacdina iska dhigo. Maasha Allah, waa soo gelgelinayaa, kadibna halkaanaan soo saarsaari doonaa hadduu Ilaahay idmo, si maaragtay uu qurux u noqdo. Tiishka waa kala bixinaysaa, dhexdaasaa uga qaban, wax isku aruurinaya camal aa dhexda uga qabanaysaa, waa dhex gelinaysaa. Maasha Allah, saasuu easy u yahay. Isagoo laalaaban ha gelinin, bis kala bixi tiishka dhan, kala bixi, dhexda ka geli, si oo adig wax oo duuduubmayo kale qurux uu kusoo baxayaa, style yaroo qurux badan uu kusoo baxaa. Marka saxaabtayda, adi sidee Ramadaankaagu see yahay? Ani Ramadaankayga sanadkan saan waaye, huduu waxaan dareemayaa wax yaroo iska easy ah, madax xanuunkii iyo buuqii iyo sharxaadii badnaa iyo maba ay iga haysaba. Xaaladan oo maanta aan guriga ku hagaajiyey xataa, yacni Ramadaan Ramadaana soo socdo, ilmihii gurigii waa u baahan yihiin, laakiin wala xataa waa xanuunsanaa, aadaa u xanuunsanaa markaan aan hagaajinayay oo runteeda ma ahayn ash ma ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah, saa arkaysaanba guriga laba qeybood waaye. Qeybtii fadhiga oo kale ayaa noo hartay, qeybtan waa qeybtii qadada. Saanaa u hagaajiyey qeybta qadada gurigeena. Aniga waa dheeryahay, sida baska kale u dheeryahay, laba qeybood weeyaan. Shumacyadii iyo waxyaalahaas yaa harharay, wax badan ma harin. Insha Allah habeenka Ramadaanka kow yahay aase fiican usii arki doontaan sidaan dee shumacyada usoo sharaxno. Laakiinse horta miiskiisaana kusoo baxay, saxamadii Actionkan saanay kusoo baxeen. Kasoo sheekeeya saxamada Actionka, 1 ilaa iyo 10 meeqaa siinaysaan? Yaa kaale iska arag. Marka sanadkan waa ku talagalay blackaan ku talagalay. Maasha Allah, saxamadan Ilaaha igu beega oo black iga dhigay. Ramadaanka mar hore inii sheega aan malaynaa inaan black ka dhigan doono sanadkan. Dee black yaa ii hirgalay, saa ujeedaanba. Maasha Allah, aad iyo aad uu black u qurux badan yahay, black iyo dahabi isku jira wey. Marka aad iyo aad u qurux badan yihiin, ay kuu soo jiidanayaan, midab yar aad u qurux badan weeyaan oo rustuq ah. Rustuq waxaa dhahnaa waxa degan oo maaragtay.
Aan buuqa badnayn ayaa waxaa la yirahdaa rustuq la yirahdaa. Kaaliska aragdee. Saxamada hadda waa iska soo saarsaaray, waa ininkaan tusay, laakiinse xataa ma soo dhaqin, iyagoon dhaqinaa iska soo saaray. Dee waa videoga isra ku duub, laakiin waa la dhaqayaa, waa la nadiifin doonaa dee sidii loo soo gada weeye hadda, ma fahanteen? Waa la hagaajinayaa biidni Illaahi kariim. Marka maasha Allah, waa kaasaa. Haddee maanta maalin ay iiga degan tahay ma jirto, tartiibtayda wax yaroo iska easy aan soo saarsaday. Ninkan waxaan rajeynayaa si qurux badan ina oo aad u soontaan oo soonka iskugu diyaariseen oo gurigii iyo caruurtii ay u arkeen inaa soomantihiin oo maxaan ku rahdaa bil barakeysan lagu jiro ay u arkaan. Maasha Allah, soo dhawaada aan leeyahay dhammaantiinba. Walaasha Ruumi waaye. Janaalka subscribe-ka ii saar, ilay gareeya, asxaabtiinana usii share garee. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan.